Qaybtan ama cutubkan waa cutub aad iyo aad muhiim u ah oo buddhig u noqonaya dhammaan duruusta kale ee soo socota, saacadaha tirada badan ee aan cover garayn doonno mawaadiicda kala duwan. Waa in marka hore horta aan fahamnaa maskaxdeenna siday u shaqayso, qaybta hore maskaxdeenna iyo qaybta dambe, dagaalka ka dhex socda maskaxdeenna gudaheeda, si aan u fahamno mar waliba in waxa kan ay yihiin wax aan kontrooli karno, bal mararka qaarkood haddii aan ku guulaysanno ay dhici karto gebigeed in maskaxdeenna ay u shaqayso exactly sidii inagu aan rabnay in anfici lahayd. Fikirka ugu muhiimsan marka waa maxay oo aan cashirkan ka qaadanayno? Dib u dhigu ma aha wax iska dhaca. Wuxuu dhacaa keliya marka qaybta limbic systemka ee bidixda ah, waa qaybta aanan dan iyo muraadka ka lahayn mustaqbalkeena, marka ay la wareegto oo ay ka xoog badiso qaybtii mustaqbalkeena ka fikiraysay ama the prefrontalka. Markaas weeye marka dib u dhig uu imaanayo. Qofka rabaa dhammaystiranka keliya, the perfectionist. Xigmadda marka meeshan aan kala baxayno waa maxay? Marka bini aadamku ma dhammaystirna. Marka anugu 60ba ma ahi, ma dhalanayso, inta badan ma dhacayso. Inta badan dadku waxay ka kooban yihiin labaad iyo saddexaad ayay u badan yihiin, okay, the warrior and the overwhelmed. Marka waxaad arki kartaa hadda qaybteenna bidixda markaad eegtid expectationka, filashada qofku waxa weeye inuu maanta intuu bilaabo oo yidhahdo, "Alla ilahay, nafteydaan wax ka qabanayaa," kadibna muddo 21 cisho uu yidhaahdo, "Bom, waa guulaystay, maasha Allah, isbeddel baa igu dhacay." Fikradda meeshan aan kala baxayno waa maxay? Marka daraasooyinka cilmiga waxa ay muujinayaan caado cusub si ay kugu samaysanto oo markii hore aadan lahayn, inta badan waxay qaadataa ilaa 66 cisho. Saddexdaas meesha ay iska goynayaan ee dhexda ah ayaa ah durable systems. Durable systemskan, nidaamkan adag, nidaamkan waaraya, nidaamkan adkaysiga leh, waa nidaam aan hal dhinac ka rarnayn. Axmed hadafkiisu waxa weeye inuu bal yareeyo caqabadda ka hortaagan mar waliba inuu caado waxbarasho yeesho. Axmed waxyaabaha uu qaban kara waxaa ka mid a marka inuu horta caaday fudud ku bilaabo marka hore, in uu ka fikiro jawiga uu ku nool yahay. Waa inagii kasoo hadalnay environmentigu iyo bii'ada aad ku nooshahay qeyb weyn inay ka tahay hadba waxa aad rabtay inaad bedeshid. Arrintan marka maxay u shaqaynaysaa ay kula tahay? Sababta waxa weeye baahida hore oo waxaan qofka inuu bilaabo culayska ka saaran ayaa wuxuu u horseedaa in uuna waxba bilaabinba. Talooyinka aa qaadan kartidna wax kale ma aha: weligaa ha isku halaynin keliya waxa laga yaabo inay waxan kuu horseedaan. Tusaale ahaan, waxaas markay dhacaan baan waxaa samaynaya, weligaa ha dhihin. Isku xir, stack them.